Munaasabada ay xilalka kula kala wareegeen wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Sidaasi oo kalena munaasabadaasi ay qayb ka hayeen wareejinta xilalka wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi xil wareejinta waxaa ka qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mas'uuliyiin ka socday komishinka xuquuqul insaanka, komishinka la dagaalanka musuqmaasuq iyo maamul wanaagga, hay'adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddaasi, maamulka xafiiska imtixaanaadka qaranka, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi, marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Ugu horeyn waxaa madashaasi xil wareejinta ka hadlay xubno ku hadlayay soo qabanqaabayaasha munaasabadaasi, qeybaha wasaaradda waxbarashada sayniska iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi xilka la wareegay iyo wasiir ku-xigeenka cusub, waxaana si isku mid uga hadleen mas'uuliyadaha ay wareejinayaan iyo kuwa ay la wareegayaan.
Hadalka badan maayo maanta, laba qodob baan odhan. Marka ugu horeysa, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, markii hore magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, haddana ii gartay in aan komishanka tacliinta sare aan xubin ka noqdo. Wasaaradda intaan joogay kulley aqoon kororsi bay ii ahayd, baylahda waxbarashada Somaliland iyo baahiyaha dugsiyadaba wax badan baan ka korsaday. Haddana komishanka tacliinta sareen tegayo, waxaan rajaynayaa qaybtii ii dhinayd ee tacliinta sare inaan iyadana ka dhammaystirto waxbarashada bartay baylahdii.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo runtii ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaad xukuumaddiisa cusub digreetadii labaad markaa igu keenay wasaaradda waxbarashada. Madaxweyne, aad baad ugu mahadsantahay kalsoonida. Anna waxaan rajeynaya insha Allah inaan sii dardargeliyo howlihii qaranka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markaa wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda iyo madaxdeeda sida quruxda badan leh u soo qabanqaabiyey. Sanadkii hore markaa xilka wareejinayay iyo sanadkan runtii qurux baa ka muuqata. Marka quruxdaana intii tacabkii hawsha gelisay runtii shaqo yar maaha, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasaaradda waxbarashada kolley waa laga sheekeeyey, idinkuna waad garanaysaan, oo wasaarad markaa shaqadeeda iyo hawsheedu iyo baaxaddeedu badan tahay. Ilaahay ha nagu asturo saad markaa nagu ducaysan, Ilaahay ducada nagu aqbalo.
Ka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaarad qiimo badan igu soo qoray, oon anu u arkaba inay wasaaraddani ka qiimo badan tahay wasaaraddii horeen joogay. Caalamka marka la eegayana, bulshooyinka caalamka dalalkooga waxaa saameyn ku leh caafimaadka iyo waxbarashada, laakiin dalalka Sub-Saharan Africa ka hooseeya sideenoo kale maaliyadday dadku xiiseeyaan, taasina faqrigunbaa sababaya. Marka haddii laga hadlayo horumar dhaqaale iyo horumar bulsho, wasaaradaha saameyn ku leh ayay wasaaraddani kow ka tahay.
Gunaanadkii munaasabadaasi xil wareejintaana waxaa ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka cusub Cismaan Jaamac Aadan Cismaan Xoog. Ugu horeyna wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, xilligana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu isdultaagay waxyaabaha u qabsamay muddadii uu xilkaasi hayay.
Waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalaha uun aan ku dardaarmayo ama aan fakarkayga ka sii dhiibanayo ee aan is leeyahay waxaa loo baahan yahay in la qabto. Waxaa iminka jira xagga dhismayaasha markaanu ka hadallo saddex iskuul oo ah lacag miisaaniyadda noogu hadhsan weli aan rabno inaan wax kaga qabanno, oo mid ku yaallo iskuul cusub oo ku yaalla Laascaanood, magaalada Laascaanood, laba iskuulla ay ku yaalliin magaalada Burco. Iskuullada waxaan mudnaanta u siinay baahi ay ka jirta ama ay qabaan iskuullada. Masala Burco oo kale, mid ka mid ah dhowr kun oo arday ayaa dhigta, oo iskuulka ugu weyn ee primary schoolska marka iyo secondary schoolska dalkeenna la eego, aadna wuu u burbursan yaho, waa iskuul baaba. Laascaanoodoo sidaas si leeg, xaafadan oo aan iskuulla lahayn oo aad u weyn baa xafiis barasaabkii hore uu barasaabkii gobolka ahaan jiray ayaa laga raray oo meel kale xafiis cusub loo dhisay, meel kale loo wareejay. Intii baanu ka faa'iidaysanay. Wasaaradda maxaa arrimaha gudaha ayaanu weydiisanay wasiirkeeda dhulkaa inuu na siiyo. Alxamdulilah,
Geestiisana wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan Cismaan Xoog, waxa uu uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi uu xilka kula wareegay, isagoona carabka ku adkeeyey inuu halkaasi kasii wadi doono horumarinta iyo waxuqabashada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Ugu horeysaa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka oo xilkan adag ii magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan isleeyahay waad ka soo bixi doontaa, kolley isaluugi maayaan isleeyahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Yaasiin, wasiirka arrimaha dibadda iminka ah. Way gacan qabtay intii halkan aan imid, wuxuu iga dhaadhiciyey oo intii iminka uu idiin sheegaya in ka badanba uu igu wareejiyey aqoonta da iga dhiman ee halkani ay leedahay, challengeska ay leedahay iyo waxyaalaha hortaagan, waxaa la filayo in ay fulaan oo ku jira siyaasadda dowladda iyo barnaamijka waxbarashada inaan fuliyo oo yuu ii tusay iyo sidaan u fulin lahaa.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa madasha si rasmi loogu kala seexday xilalkii wasaaraddaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.